Wasiir Shabalaaza asaa i koobiyeeyey, aniga ma aana koobiyeynin. Raali aan ugu ahay inuu i koobiyeeyo, maxaa yeelay
Soomaalida maxaa kusoo kordhisaa?
Soomaali waxaa kusoo kordhisaa?
Haa.
Bahal aad camal inaa hor istaago.
Aniga.
Inaa lilaahi wa in waa baxaniyo tani wax ma ii keentaniyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada Soomaali Maxamed. Waxaa naga daawanaysiin YouTube-ka Dadnimo iyo isla page-ka Dadnimo Films. Waa soo wadnaa YouTube oo Dadnimo Films ah, waa samaysan yahay. Kafkuu kusoo jiraa kafka hadduu Ilaahay kuuron yahay. Keliya waxaa ka daawan doontiin short filmsyo, shaqo adagaa socoto, waa arki doontiin. Yaan hadalka idinku dheeraynin. Caawa waxaa inta soo fariistay, ma aragtay filin dhammaaday oo bulyooti u goostay hebel ayadoo laa ma aragteen? Aniga filin dhammaaday oo isbuucii hore ahay aan hadda caawa bulyooti u goosanaya. Raalli ahaada, xoogaa culeysaa jiray, mashquula igu furnaay, hooya iga xanuunsanoo istaal iiga jirtay oo aan ku mashquulsanaay. Igu soo duceey inuu Ilaahay ii caafiyo. Soomaalida la iga beerayo. Mar haddii aan Soomaali ah, waxa waaye ani geesinimo waa ii fadhisaa, hadal waa ii fadhiyaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Nin nasiib leh aa calankaas buluuga dadka iskale ka dhasho. Waa ku qanacsanahay soomaalinimadeyda iyo calankayga buluuga eh kor. Waa mahadsantihiin. Caawa waxaa inta u soo fadhiistay niman walaalaheeya oo aan xushmad u haayo oo respect aan u haayo oo si gaar ah hadda aan ugu xusaayo. Labada wiiloo kale hadda waa igu cusub yihiin, laakiin ayagana waa bara doonaa. Laakiin ninka odayga ee saaxiibkay suxuunta duusha fooxa dhaaf, saddex ay isdaba dhigeen aan rabaa inaan saddex jawaab ka bixiyo. Number one, waxay dhaheen horta ninkan talent muxuu leeyahay horta? Number two, waxay dhahdeen wuxuu koobiyey Wasiir Shabalaaza. Number three, waxay dhahdeen qofka martida eh oo la marti qaadayo, macnaha hadal fiican in lagula hadlo asigaan raali ka ahaynbo, because wiilka gabadha ammaanaya waa ka hortaagan yahay. Waxaasoo dhan waa kanaa. Waxaan rabaa inaan jawaab waafi e ka bixiyo. Social media la dhex joogaa meeshaan waxaa la dhahaa lama kala xanaaqaan. Waa soo hadasheen, jawaabtiina oo caddaymankeeda wadato iga hooda fiiriya. Ninkaana gabadha ammaanay.
Haddaan Dacarta kaa ilaasho, haddaan deris kula noqdo, haddaan daneen ku siiyo, ma igu dambi baa?
Maya.
Maya, dambi kuguma aha.
Aloo sacbi, aloo sacbi, aloo sacbi, aloo sacbi, xayeysiin, xayeysiin.
Warna waxaan shiinaska yaanay qabtaniyo.
Alla wallahi muxuu xayeysiin ku taxay ninka YouTube-kan iska leeyahay? Xayeysiin wuu ku taxay wallahi. Saas saas. Wiilka kaliya gabadha si fiican ula hadlay.
Anaga gabar aan shukaansulis meesha kuu keeni mogtahay.
Waa edab daran taa waryaa, waa edab daran.
Xunkan mujeedaa xunkan.
Waa edab daran taa waryaa.
Oo xaarka Mujeedaa wuxuu rabaa gabadha
Cilada dhanba kan waa marka. dhanba walaa asaga waa walaa, cilada dhanba asaga waa walaa.
Waa edab daran taa waraa. Gabadha waa la amaanaa, si rabaa loo amaanaa. Si ay rabtaa loo amaanaa.
Khalad waay waxaas.
Asaad su'aalo laba, saddex, shan, shan su'aal isku xigta haddaa weydiiy ma ka jawaabi karo.
Ha, wuxuu rabaa
Ka jawaabi
Adi talent ma leedihid miya? Talent yaa maxay tahay horta ii sheeg. Dad maxaa u wacane?
Wasiir Shabalaasa wixiisuu koobiyeyn
Yeah, koobiyaa tahay maya. Markii laga soo tago, adi talent ma leedahay inaad YouTube-ka kaamiradaada xirtid, ma wax dadka u sheegtid? Dadkan kale maxaa ugu baahan tahay? Ninkan maxaa meesha u keentay?
Okay, shaksi iyo laba shaksi waa u baahan kartaa, laakiin 40 qof inaa hool iskugu keento waxa uga baahan tahay maxay tahay?
10 qofood maxaa u keentay?
Okay, Asagii ma la imaado waa adi lama imaanin, qof wuxuu la imaado waa.
Talent ma liidii caddeynaya. Ilaa hadduu wadaa haddii YouTube-kiisa dhan barnaamijkan ay ka buuxo.
Inaan su-aal weydiisaan kugu keena meesha amaan i qaraac xaafadda. Waa mahadsantihiin, waa igu raaxaysateen, waa igu baashaasheen, laakiin wif saddex nin oo been isku lacdatiin. Number one, waxay dhahdeen waxaa tahay copy Wasiir Shabalaaza koobiyeysay. Wasiir Shabalaaza walaalkay intaan ka salaamaa, nin oo xushmad aan u hayo waaye. Aniga ma koobiyeynin Wasiir Shabalaaza, asaa aniga i koobiyeyey, anaana caddeynteeda idin haayo. Ma fahanti? Wasiir Shabalaaza asaa i koobiyeeyey, aniga ma aana koobiyeynin. Raali aan ugu ahay inuu i koobiyeeyo, maxaa yeelay Soomaali 18 milyan, 20 milyan aan gaarina. Dadkana daawadane hadday ugu badato 400,000 ay gaarayaan ama waaba ka hooseeyaanbo. Ma fahanti? Ase ha beriiseeyo, ani aan beriiseeyo, idinkana soo jafa beriiseeya. Intaas waay baasha, wax kaloo jiro male. Ma fahmino? Marka intaasaan kuu sheegaa. Waxaan kuu sheegaa wasiirka inaan koobiyen waxaa ka ogaane barnaamijkan hadda ujeeda oo la sheekeyso aan wasiirka marti qaaday. Ma fahanti? Waa mahadsan yahay, waa noo imaaday habeenkii, waa la wareystay. Waa kuu hayaa wasiirka oo su'aalo la weydiinayo oo adag oo asigana difaac bir u xiran yahay. Waa kuu hayaa, waa kana.
Waa kan.
Waa ahaa jir ma dhihi kariyo, laakiin wixii la soo bartay idaacadna ma shaqeynin, TV-na ma aadin, oo magacaas oo nin wax bartay, nin oo damiin ma dhihi karin, nin wax bartay, nin wax soo bartay la dhihi kar maa, nin wax bartay maayne, nin wax soo bartayna waa ahay.
Wasiir, waxaa ku weydiinayaa su-aasheeda ugu dambeysay, waana ka raaligelinayaa haddaa qalad ii fahanto. Su-aasha ugu dambeysaa ku weydiinayaa waxay tahay, wasiirka single father miyaa ama single waay?
Akhlaaq, akhlaaq, amaal, akhlaaq u
Aniga waxaan qariyay ma haayo. Social media waxaa waaye nima sidii ku joogaa. Aniga waxaa waaye nin oo single father ma ihi, waxaa waaye nin xabadiisa ee guri u joogtaan ahay, aad iyo aad.
Wasiir, horta waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday.
Su-aashaa ku weydiinaya waxay tahay, waxaa la arkaa adoo mar badan reaction
Wiilkan ilaa hadda waa joogaa.
Reaction
Salmaan Garcadda waa TikTok million oo ka haystaa iyo
waxaa waaye dadna waxaa waaye caadi ah talentooda kusoo qaadataa, dadna iyagoo xumaan sameynayana kusoo qaadataa. Marka ulajeedada reactionkaas u samaysid ma inaa ku dhiirigelisaa ama inaa xumaanta ka celisidaa? Maxaa waa reactionka sababtaas u samaysid adigoo muuqaaladaada caadiga viewskaas kuu kacayo?
Social media horta waxaa waaye, horta aadaan kaaga mahadcelinayaa su-aashaas qiimaha badan. Social media horta waxaa waaye protocol. Xataa waxaa idinka faa'iideynaya caawa maadaama hortiin aan soo fadhiistay oo khibrad ahaan ee tahay. Waxaan horta cid ku dhalata ma laha, wax kasto waa baroobo. Haddaa rabto inaa caan noqoto.
Ii jooji. Wasiir Shabalaaza tiisa meesha idinkaga baxaa. Ebel waxaan arki jiray ciyaal commentiga igu soo qoraya koobi Wasiir Shabalaaza. Waa iga dhammaan doontiin. Ciyaaladaas ma u jawaab jirin, weli ayagaan loof u saaraya. Laakiin suxuunta duusho oo Xamar joogay oo wax walba og oo xataa asiga Dadnin Productionka soo dhex muuqday oo la wareystay, gabdhaha waa la amaanaya leedahay. Adig gabar ma amaantay? Waa imaatay habeenkii meesha wixii ka dhacay. Suxuunta waa ogid, meesha wixii ka dhacay waa ogid. Ma rabo inaan ku ataagareeyo. Waa xishmay saaxiibkay tahay intaa isaaratay, anigana inta iyo intaan ku saarnaa. Laakiin adiga meesha waxma ammaantay. Keliya waxaan ku tusaa videogii adoo Dadnin Productionka soo muuqday oo meesha joogtay, gabadha rabtay inay ku su-aasho, ma ammaantay mise waa caysay? Arag suxuuntow, horta isdaawabal walaalkayow. Haye, gabadhi oo ku kacsanaa fiiriya videogan waa gabadhii oo asiga oo hadda oo lagu kacsanaay. Waa su-aasha sida qurux badan ula hadlays, fiiri.
Waa ku salaamay.
Waa kaa qaada.
Magacaygu waa Berti.
Sharaf iyo karaamo.
Soomaalida maxaa kusoo kordhisaa?
Soomaali waxaa kusoo kordhisaa?
Haa.
Bahal aad camal inaa hor istaago.
Aniga.
Inaa lilaahi wa in waa baxaniyo tani wax ma ii keentaniyo, bismillaahi.
Hadda gabadhi sida qurux badan ula hadashay saaxiibkay muxuu dhahay mataqaana? Bahal adigoo kale. Bismillah. Ma ammaanta gabadhaas sida quruxda badan ay kula hadlayso? Fiiri horta suxuunta isdaawo bal horta baroowe videoga daawo.
Kalsoonida iyo asturnaanta goormay ceeb noqotay?
Sug, waxyara ku sheegaa, huruudka marka la marsado waa la iska dhaqaa. Masoo dhaqan miyaa?
Isdeji, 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 weli laisma gaarin.
Haye.
Asturnaanta iyo heybadu dad islaam anaa goormay ceeb noqotay?
Aan islaam aan maku dhihin, islaam matid maku dhihin, waa asturantahay maku dhihin, mogtahay.
Isdejiye, marka su-aalaha ku weydiiyey iga jawaab.
Maxaa ii weydiisay?
Soomaalida maxaa kusoo kordhisaa?
Ana waa kuu sheegay, horar ada camal inaa is hor istaago.
Fiiri.
Haye.
Intaad baxday muraayadda tagtay mise soo fiirisay?
Muwaalanta ad maku soo hor istaagi lahay, muwaalanta qalbiya.
Ya?
Ad maku soo hor istaagi lahay ani.
Anigu kalsoonidii qof ah.
Suxuunta dhibaatadii oo noolaa tahay, wallaahi bilaahi. Gabadhaan hadda si qurux badan ay kula hadashay, si kalsooni oo saas ah. Soomaali waa ujeedaa, laakiin adi jawaabaha aa celinayso maxaa waaye? Ma fahanti? Marka ma rabo inaan kugu fogaado, bartaasaan kaaga haraa suxuunta. Ninka odayga saaxiibkaa ku ag fadhiya wuxuu igu dhahay talent noocay leedahay. Ma rabo inaan talentigeyga inta kusoo bandhiga ama aan ku faano. Heybaduu Ilaahay isii waa qabaa. Adigana waxaan kugu duceynaa tayda iyo midka sii fiican inuu Ilaahay ku siiyo. Ma rabo inaan kuu jawaabo, kugu fogaado, because waxa waaye nin walaalkay aa tahay. Ma rabo inaan kugu sii fogaado. Aniga talent waa leeyahay, talent aan magaalada Muqdisho ugu dhex qaraabto aan leeyahay oo waddankayga aan ugu kalsoonahay. Waddankayga kama cararin, ma ka carari dooni, saanaan u dhex joogaa. Ani talentiga aan alyoomka meesha ugu dhex dhacsado oo aan ugu noolahay waa haystaa. Xamar nimaan talent leen ama bariis ka soo saari karaa, waa cararaa ama ceerow qaadanaa ama Kenya dabada la gelaa, wax ka dhexeeya male. Ya lama kala xanaaqaan. Allah waa mahadsantihiin.
Midda saddexaad waxaa dhahdeen ma ogolo in wiilasha markay dadka wax weydiinayaan ay hadal fiican ku hadlaan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, idinkaa idhaaranayo, ciyaalka inta martida aysan soo gelin saa ula dardaarmo, Ilaaha og. Ayagana waa i daawanayaan, waa og yihiin, waa ay dhihi karaan macalimu beentaada, waa ay dhihi karaan, ma fahmino? Qaaraa microfonka aan la qabsadaa, laakiin ninkaas markaa ujeeda gabadha oo ammaanayo, aniga ninkaas ammaan kuma ogi oo gabdho ammaano, ma fahmino? Habeenkaas asaa ulajeed kala damacsanay, wax daacada kama ahayn. Su-aalihii hore oo dadka weydii jiri dib u raaca arka. Waa mahadsantihiin. Alaabtaan lama kala xanaaqaanaan lahaa, anigana waa idinku nafisayey maadaama ay dhahdeen koobiyaa tahay. Aniga koobi ma ihi. Barnaamijka ugu weyn aan soo fariista caawa waxaa waaye inaan idin dhaho aniga koobi ma ihi, waxna ma koobiyeynayey. Waxaan ku dadaalaa oon ku dadaalaa Soomaalida inaan fikrado maalin walba u raadiyo. Teeda kale, marka aan rabo inaan wax soo bandhigo, wallaahi kaligay inta meel fadhiista ma fikri. Waxaan leeyahay oo garab oo Ilaahay iiga dhigay wiilal kaamermaane qaar editine oo aan aniga wax baray oo isku kalsoonahay oo kuwii aniga aan dhala camal eh. Inta shirno oo meel fariisano aan dhahnaa, maxaan soo kordhinaa, maxaan soo kordhinaa? Nin walba talow dhiibanaa, nin walba talow dhiibanaa, talooyinkaas aan wax kala dhex baxnaa, ma fahanti? Marka aada umahadsantihiin, aan isku soo duceyno. Haddaad dacwo qabtiinna soo duceeya. Waa mahadsantihiin.